Aad ugu xidhanta channelkeena insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya maanta idinka duubi doono muuqaal yar oo aad u kooban oo ku saabsan suuqan Waaheen. Suuqan Waaheen waa suuq aad u baaxad weyna, isla markaana dad badan ay ku xidhnaayeen, isla markaana si qurux badan loo dhisay. Bal waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala si yaroo kooban idinku soo duubo. Sababtu waxa weeyaan aanan muuqaal badan uga duubi karin meesha oo drainage iyo shaqooyin badan ka socdaan. Bal daawasho wanaagsan. Waxaan leenahay subscribe-tana ilaabina si meel fog ay u gaarsiin. Asxaabi, waan salaamaya mar kale. Waxa weeyaan muuqaal aan ugu talagalay inaan idinka duubo suuqan Waaheen. Suuqan Waaheen aad garanaysaan qaybihiisa kala duwan. Waxaan doorbidayaa inaad arki doontaan haddoo la dhahdo insha Allahu tacaala. Qaybahan waa qaybihii sida privateka loo lahaa. Qaybtan dhisay waxa waa qaybtii, waa saribadii. Kolley waa garanaysaan, waa halkii hiliblihii ay ahaan jireen iyo khudraduba. Marka muuqaal yaro sare waan idin duubi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa suurtagal noqon weyday inaan wada dhex maro muuqaalka marka la eegayo, maadaama drainage aad u qurux badan ka socdo. Drainagekan waxaa dhex maraya, sida aad arkaysaan, waxaa dhex maraya layrkii, saasoo kale waxaa dhex maraya waa drainagekii biyaha xashiishka biyaha qaadayey. Idiin soo dhaweeyo. Sida aad aragtaan waa drainagekii. Wuxuu noqon doonaa halka la mariyo, soo ma aragtaan layrkii iyo taleefanadii iyo wixii kale la midka ah. Waxa laga yaabaa in halkaa maraan. Si qurux badan baa loo wadaa. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan idin daawadsiiyo muuqaalka sare insha Allahu tacaala. Meelihii aan mari lahaa waxaa dhex yaalla maxay meelahaas la habaynayo, hadday noqoto drainagekii iyo hadday noqoto kii iyo dhagaxii iyo qalabkaas. Laakiin bal muuqaal yar sare aan idin duubaya insha Allahu tacaala. La socod wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Faysal Maxamed Maxamuud. Dee suuqa waynu garanaynaa markii hore siduu uu ahaan jiray. Tala allaa dee horta dhacday, khasaaro badan baa ka dhacay meesha oo ummad badan oo dee berigii wax haysatay baan iminka waxba hayn. Laakiin adduunyada waa la helaa, laakiin magaaladiiba waxay noqotay New York bay noqotay. Marka dee waxqabad badan baa ka muuqda, Ilaahayna ha inoo barakeeyo, si wanaagsanna waxqabadku ugu socdaa. Waxaynu filaynaa insha Allahu tacaala inay suuq qurux badan oo ka adduunka la tartama inuu noqdo. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida loo dhisay. Murugadii markii hore dadka ku dhacday iyo farxadda imika ay muuqataa dee isuma dhowa. Marka insha Allahu tacaala dadka waxaanu leenahay dee Ilaahay waa inoo barakaynaya. Tan waa adduunyadii horeba halkan unbaa laga helo, qaara waxba haysan baa halkan yimi, halkana Ilaahay ka siiyey, iminkana Ilaahay waa ka siinaya marka loo dhiso insha Allah. Horta waan soo galab galab baan soo maraayo, anoon shaqaba ku lahayn baan soo maraayo daawadaa. Dadka aan arag waxaan leeyahay waar halkan horumar wacan baa ka socda, waxqabad wacan baa ka socda. Waxa la odhan karaa waxqabadka ka socda weligeenba hore umaynaan arag iyo quruxdiisa. Marka waxaan leenahay waa ducaynaynaa Ilaahay barakadana, dee quruxdaa Ilaahay barakadana ha inoo raacay. Ciddii wax soo gashatayna waxaan leeyahay wax wacan baa soo qabateen, kuwii hore meheradu ka gubteenna Ilaahay cawillo khayr qabaha ka siiyo, Ilaahay tacab wanaagsanna ha ka siiyo. Kuwii guryaha lahana waxaan leenahay Ilaahay insha Allahu tacaala tacab wacan baa idiin muuqda, dee waa inaa ku xamdi naqdaan. Anagu waxaan ku talinayaa suuqaasi siduu yahay inaan waxba la hordhigin. Maayar ducaysanina iminka wuu inoo joogana, Ilaahay ha barakeeya, aakhriya adduunyadaba Ilaahay ha ku barakeeyo. Waxaan filayaa golaha deegaanka iminka jooga inaanay yeeli doonin wax la hordhigoo buula laga sameeyo oo maxaan ku idhahdaa wixii hore dabkii hore sababay, iyadoo dad badan oo danyar ay ku noolaayeen. Laakiin waxaan filayaa oo anigu aan raacsanahay inaan baca iyo waddo la xidha iyo suuqaas inuu suuqa caalamka la tartamo oo sidaas sikadiisu iminka isugu muuqdaan insha Allahu tacaala inuu isugu muuqdo. Maayarkana iyo golahiisa deegaankana waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, wax wacanba qabateen, sii kordhiya.
Asxaabay, sida aad arkayseen dad badan maanaan la kulmin maadaama galabnimo tahay, laakiin waxa aanu la kulannay dad dhifa oo aan badnayn. Saasoo kale waxaan jeclaysanayaa muuqaalka xagga wajhadan iyo wajhada kaleba inaan idinka duubo hadduu Ilaahay suurtageliyo. Bal ina mariya hadduu la dhahdo. Sida aad arkaysaan waxaan suuqa qayb ka mid ah. Halkan waa halkii loogu magac daray suuqan Shiraaqle. Shiraaqle marka la yidhaahdo, suuqa Shiraaqle la odhan jiray berigii hore. Iminka waxaa laga yaabaa inaad taqaanaan maxay Suuqa ku yaalla maxay tahay Shiraaqle ama Shiraaqle la dhahdo. Kan bal horta dusha guri aan korro, guryaha ka mid aan korro ina mariya. Gurigaan koraynaa inaan bal gurigaas gudaha gallo. Halkan baa waxay ahaan jirtay suuq la dhahdo Shiraaqle. Shiraaqle wuxuu ahaa geed halkan ku yaalla oo quraca, haddii aad garanaysaan 2000 iyo wixii ka dambeeyey. Mariya sarteen koraynaa. Cadeedhaha fooqaas waa fooqa ugu dheer sida idiin muuqata. Fooqaas waa fooqa ugu dheer. Halkan waxay noqonaysaa kolley waa guri qolalkii. Saas oo kale halkan waa qolalkii. Sekidaa kasoo horjeeda waa taas. Kolley muuqaalka saala daawateen. Waxaan door bidayay inaan sii jeedka la tago. Ina mariya, ina mariya. Dabaqa sare, dabaqii labaad.
Bidhaansiga kalgacalkaay, xaanankii barbartaay, beertii xurriyadday, bara caafimaadiyo, guri laysku baantay, baxsanay Hargeysay, kaa gudoomay baaqi, baxsanay Hargeysay, kaa gudoomay baaqi.
Ninahay badbaadiyo hibaa Eebe ku qoray, habeena kama qaado, horay bay abwaaniyo hoballa ku ammaanin Hargeysa. Ninahay badbaadiyo hibaa Eebe ku qoray, habeena kama qaado, horay bay abwaaniyo hoballa ku ammaanin Hargeysa.
Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rajeynaya intaa kusoo koobi doono hadduu la dhaahdo. Waxaan dhex maray magaalada, dad badan mar la kulmin. Waxaan door bidayaa muuqaalalkan haddii meel fog gaadhsiisaan muuqaalo badan oo magaalada ah, Waaheen ama suuqyada kale ama magaalada dhexdeeda ama wixii isbedel ah magaalada ku yimi ama dalka oo dhan si guud ahaaneed, inaan muuqaalada soo duubi doono insha Allahu tacaala. Waxaa idinkana idinka codsanaya inaad sii fogeysaan insha Allahu tacaala. Aad ba mahadsantihiin. Maadaama channelkeena kale aanan muuqaaladan magaalada dhexdeeda aanan soo dhigin, waxaan door biday halkan inaan u sameeyo. Wixii aad weydiin jirteen oo dhan bartan baad ka heleysaan. Aad ba mahadsantihiin daawa.